Musharax madaxweyne, waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkii Awdal oo u diyaara 70,000 oo cod in ka badan inay qaataan oo waxba ka noqonin. Waxaanu kugu soo dhaweynaa mar labaad gobolkii Awdal oo xorriyata qowlkii waxoogaa hoostu sii dhacay oo ilaa afar qof ay u xidhan yihiin gobolka, oo waxa weeyaan hadoorkii iyo aqoonyahankii gobolka ah. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Awdal oo aada ogeyd in waxa weeyaan markiisii hor tiraya tayba aynu ku lahayn, maantana u diyaara, xaaladiisu nabad tahay, degan tahay, rooban tahay. Waxaanu shacabka ku goobaabinay inay qaataan kaadhka waxa weeyaan beritoole ay isbeddelka ku samaynayaan.
Maanta uu inala joogo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan. Waan aragnay goobihii oo dhan baan soo wada marnay. Waa maalmihii horeyso, waa iska diyaargarow baa jira, wacyigelintoo iska yarayd, laakiin waxaan rajaynaynaa maalmaha dambe 71,000 inaan gobolka waxba ka noqonin, si gobolku u muujiyo dareenkiisa ciddii uu rabo inuu isbeddelkana. Ilaahay waxaan rajaynaynaa sida khayrka leh in la marin doono waddada oo anfacaysa ummadda.
Dhammaan shacbi weynaha gobolka Awdal waan salaamayaa. Waxaan u nimi inaannu u kuurgallo sida ay uga socoto qaybinta kaadhadhka codbixinta. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal oo maalintii saddexaad maraya kaadh qaybinta inay dhammaantood 71,000 ee la sheegay inay yihiin dadkii isdiiwaangeliyey inay kaadhadhkooda qaataan, si aanay u waayin xuquuqdooda inay codeeyaan. Kormeerka iyagu wuxuu ahaa wacyigelin iyo inaanu xoogyaal u noqonno dadku siday isu diiwaan gelinayaan, kala qayb qaadanno wacyigelinta. Waan ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, kaadhadhka qaata, doorashana u diyaargarooba.